Noo baahan yahay waa kaalmo. Ilaa ku mahadsan.
Dhibane Cabdulaahi Idris Aadan waa aabe xoogsato ahaa, islamarkaana nolosha qoyskiisa ay ku tiirsanayd, balse nasiib xuma waxa uu muddo la xanuunsan yahay buro kaga soo baxday dhuunta. Dhibane Cabdulaahi oo markiisa hore ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa hadda uu ku xanuunsan yahay magaalada Muqdisho oo loo keenay xaalad caafimaad.
Cabdulaahi, waran xaalka ka waran?
Noo baahan yahay waa kaalmo. Ilaa ku mahadsan.
Mustaf Ibraahim oo hadda gacanta ku haya dhibane Cabdulaahi Idris ayaa xaaladiisa caafimaad iiga sheekeeyey, isagoona ii sheegay in Cabdulaahi uusan qaadan karin jeenanka, islamarkaana faleenba lagu quudiyo.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, ninkan walaalkeen ah waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Idriis Aadan. Anaguna magacayga Mustafa Ibraahim Cali baa la yidhahdaa. Waa nin adeerkay ah, wuuna xanuunsan yahay. Waa nin ku shaqayn jiray meel la yidhahda maaragtay Beledweyne gobolkaas. Nin iska xamaalatuu ahaa, xaasna wuu leeyahay oo maaragtay gabar bay u leedahay. Marka alxamdulilah, xanuunkiisina maaragtay dhuuntan weeye. Dhuunta uu ka xanuunsan yahayna isbitaallo badan baan geynay, isbitaalladan sida Digfeer oo kale ilaa maaragtay meesha la yidhahda maaragtay Aadan Cadde, meelahaasna waa la geeyey. Waxayna dhaheen waxba kama qaban karno, dalka dibadiis in loo qaado mooyeen wax hadda aan ka qaban karno malahay dhaheen. Marka waxna ma laqo, filimbooyin wax lagu sii mooyeene maxay ahayd wax Ilaahay abuuray uu maaragtay uu laga qaran malaha. Marka xanuunkiis ninkaas waa intaas. Marka hadda beryahan waxaan ku quudinayna maxay ahayd filmooyinkaas. Marka insha Allah xanuunkiisu waa intaas.
Waa tahay, saad hore usoo daawateen, Cabdulaahi Idris waxa uu ahaa aabe reerkiisa u shaqaysta ka hor intaanan dhuuntaysan kaga soo bixin bura. Cabdulaahi waxa uu ku noolaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka soo waday xanuun muddo dhuunta ka hayay, kaasi oo ah buro kaga soo baxday dhuunta. Cabdulaahi magaalada Muqdisho oo loo keenay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo, waxba waa loogu qaban waayey. Dhakhaatiirtana waxay sheegeen in dalka dibaddiisa xaaladiisa wax loogu qaban karaa. Cabdulaahi waxaa dhuunta kaga yaalo waa bura, jirka intiisa kalena ma aysan kusii fidin, waxaana la sheegay in weli ka gaaris ay leedahay. Cabdulaahi oo ka dhashay qoys danyar ah, ehelkiisa waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba iyo cid allaale ciddii wax ka qaban karta xaaladiisa ay si naxariis la uga codsadeen in ay soo caawiyaan, islamarkaana ay ka caawiyaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa, islamarkaana buradaasi loogu qali lahaa.
Dal ahaan meel hadda ay noo magacaabeen oo intaas ayna dhaheen hadda maba xasuusta, laakiin waxayna dhaheen dalka dibadiisa haddii la geeyo ninkan in wax loo qabto waa laga yaaba ayna dhaheen. Anaguna awood hadda aan maaragtay meelaha aan uga qaadno malaha. Sidiisa korena maaragtay nin iska danyar buu ahaa. Marka deedana intii hadda uu xanuunsanaana maxay ahayday waxay lahaayey iyo waxayna saas maaragtay iska barakaysnaayeen. Marka awood kale aan u haynan ito Ilaahay mooyeene ma laha. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inta naxariista lah ilaa macal dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay Cabdullaahi Idriis Aadan Ilaahay subxaana watacaala dartiisa loo gargaaro oo waxna loo qaban maaragtay waxay Ilaahay soo qadar maaragtay oo bani aadam qaban karno loo qabto ayaan ka codsanaynaa. Furaha waa 5731005.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.